Xuska 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka Mey ayaa ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu qabtay garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaana munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qaybgalay wafdi wasiiro ah iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dadweyne aad u tiro badan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka xusay xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa la arkaya boodhado ay ku xadhan yihiin soo dhoweynta xuska 18-ka Mey oo madasha lagu soo camiray. Waxaana khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, kan degmada iyo wafdiga wasiirada ah ee ka soo qaybgalay munaasabadaasi.
Saad la socotaan, maanta waa maalin taariikhiya, waa 18-kii Mey. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascanood caasimadeedii. Xilligu inkastoo iska kulliya oo dadku ilaa saaka ay daallaayeen, hadal badan odhan mayno. Waxaan leenahay shacabka reer Laascaanood, hoos u eega wixii laydiin qabtay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiya uu gobolkan u qabtay. Waxaa ka mid ah garoonkan maanta aynu taagannahay cagaaran. Marxaladihuu soo maray waad garan kartaan. Xilli adag oo abaari jirto oo ay jirto doorashooyin ayaa madaxweynihii hore qaranka iyo xisbiga Kulmiye ay qabteen garoonkan, iyagoo ay tahay miisaanka iyo maqaamka ay dadka reer Sool ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaynu nabadda adkayno oo xoojinno, oo haddaynu nahay dhallinyaro iyo haween iyo cid kasta iyo culimo awdiin, aynu nabadda gobolkeenna sun oo ka qayb qaadanno.
Ama istaagii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa maalin weyn, saad indhihiina ku aragtaan. Waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile, sanad guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkoo dhan waa laga dabaaldegayaa. Xaaladdu waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Markaa dadweynaha magaalada Laascaanood waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wafdiga ballaaran eena soo gaadhay ee dabaaldegayeena ka soo qayb galay ee ilaa Hargeysa u soo taraagay, iyana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan isku ognahay guul.
Wafdi ballaadhan oo in ilaa maanta imaanaysaana waa laga yaabaa inay timaado, guddoomiyihii golahu wakiiladu uu hogaaminayo, wafdida iyadan oo uu hogaaminayo wasiirka biyuhu. Laba arrimood baa uun qodob ah, oo qodob waa xafladda maanta aynu hayno, qodobna waa imaanshiyaha mas-uuliyiinta ka imaanaysa xaggaa. Imaanshiyaha mas-uuliyiinta xaggaa ka imaanaysa laba qodob baa asal ah. Qodob waa nabadgelyada, qodobna waa dabaaldega maanta aynu gacanta ku hayno. Qodobka nabadgelyada waxaan filayaa dee inana waynu dabaaldegaynaa, rasaasna manasuuxdii baa laynu ku bilaabay garhka laynoo hoyey. Waa laba arrimood aad iyo aad kala duwan. Taa Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo, ciddii sharka iyo biladaa waddana in Ilaahay gurigeeda iyo beydkeeda uu ku furo. Arrintan dabaaldega waad aragtaan, waa maalin, waa bishu maanta waa 15, 18-kay ahayd. Madaxweynaha ayaa gartay in ay maalin cibaado ay tahay, waana ugu mahad celinaynaa in Ramadaantii Ilaahay inuu ku waajibiyeyna gaarkeeda loo fuliyo, waajibaadkaa la fuliyo, maalintan oo iyaduna xus gaara lahaydna la fuliyo, labadiiba in la fuliyo. Taa mahadbu madaxweynuhu mahad buu ku leeyahay.
Madaxda heer gobol ilaa heer degmo iyo xildhibaanadii aanu wada soconnayba, sharaf iyo karaamay noo tahay inaannu halkan idinkala soo qayb gallo, annagoo runtii taraag dheer soo gallay. Macno ma leh, waa Somaliland way ku tala gashay inay dhanna ka dabaaldegto, dhanna ay iska celiso cadowgeeda. Wax weyn uma aragto, waana arrin qarankani ku talagalay inaannu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aannu cadowga iskaga celinno. Qodobka labaad, waxaan wafdiga aannu horudhaca u nahay aniga xildhibaanadu, Xildhibaan Dhakool iyo Xawil, waxaa dowladda Somaliland aan halkan kaga dhawaaqaya mashaariic cusub oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wadno, iyada oo aan naga dambayn ee aannu gacanta ku wadno. Waxaan kaga dhawaaqayaa in laba saldhig oo cusub in laga dhisayo magaalada Laascaanood, maadaama nabadgelyada aanu rabno inaannu kor u qaadno. Laba saldhig oo cusub in laga dhisayo oo qayb ka noqonaya dardargelinta nabadgelyada magaalada Laascaanood.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Kalsan TV, Laascanood.